Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkeena falanqeynta caawa waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xagjirnimada iyo argagixisada, waxyaabaha ay u adeegsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida looga badbaadin karo. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Faatax Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cadaan Weyne, isla markaana takhasuskiisu yahay waxyaabahan, isla markaana soo bartay la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada. Faatax, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsantahay, walaal Yuusuf.
Ugu horeyn Faataxow, waxaad sheegtay in aad xagjirnimadan iyo waxaan aad kusoo dhex jirtay, waxaad tahay nin xoog ogaal u ah sida maaragtay ay waxyaabaha qaarkood loo abaabulo ama loo sameeyo. Bal ahaa adiga shaksiyan dadka inay si ay u ogaadaan qofka aad tahay, bal waxaad tahay iyo waxaad qabato nooga sheekeeyo.
Walaal, waxaan leeyahay foundation la yirahdo Fatax Foundation oo ilaa 10 sano jiray, laakiin maalin dhaweyd aan habkiisa bedelnay oo aan u bedelnay in la dagaalanka argagixisada iyo gudaha iyo dibaddaba.
Waa tahay, maxaa qabataan marka?
Walaal, waxaan qabanaa waxaan dhalinyarada ka soo baxda jeelasha iyo dhalinyarada itixaamada iyo iskuullada ku dhaca baan waxaan barnaa sida loo shaqaysto, sida idlenimada la iskaga daayo, sida wax loo qabsado, because adduunka wadan walba dhalinyaradiisa horumar gaarsiisa. Marka dhalinyaradii haddii la look after garayn oo chance la siin, marka
Macnaha meelihii xumaayay si loogu celiyo.
meelaha Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay Faataxow, sida aan ka warqabno waddankeenii waxaa dhibaatooyin badan ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ku habsaday, ugana imaanayay kooxahan argagixisada, uga imaanayay dhinaca kale tahriibta oo badaha ay ku li'aanayeen. Maxay kula tahay sababta ugu weyn waa ay u keeni kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed? In badan waad kusoo naleed dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka ka mid ah.
Wallaahi, waxa ugu muhiimsan, Yuusuf, markaad si u fiirisid wadankii horta ma siduu ahaan jiray mise siduu hadda yahay, Muqdisho maanta maalinay ka fiican tahay horta ma jirto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marka 114-ka 5 sano ka hor markaan Muqdisho tagayay, waxay ahayd dowladda Sheekh Shariif baa joogay. Dhibaatada aaday u badneyd, waxyaalo badan, dad badan oo waxaa jira 99% Muqdisho jooga oo nabadda jecel oo nabadda ka hadla oo nabadda, laakiin voice ma laha. Qofka bini aadamka waxaa muhiim ah siyaasad iyo walaaltinimo waa kala gaar. Dadka Soomaaliya wada yihiin, sida hadda wadanka wadan walba dadkiisaa dhisa, dhalinyaradaa dhista, qof walba in chance la siiyo waa lagu qasban yahay. Marka 114-kana Soomaaliya xudintii waa Muqdisho, qofkii jeclaan lahaa iyo qofkii necbaan lahaa.
Caasimadii dalka si fiican.
Caasimadii dalka. Marka 114-ka qof walboo Soomaaliya meel walbuu joogo interestkiisa ku jira inay Soomaaliya, Muqdisho iyo Soomaaliyaba hagaagto.
Waa tahay, maxaad ku tiri macnaha dowladda hadda jirta wax badan ayay kasoo qabatay la dagaalankan kooxahan argagixisada wuu soo jiray ilaa dowladihii kumeel gaarka ilaa hadda. Macnaha waxyaabaha aad noo taaban karto aad is leedahay waa iska bedeleen dalkii ama magaalada Muqdisho.
Sida og tahayba, qaraxii ugu horeeyey wuxuu ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markay jirtay.
Si fiican.
Baydhabo, qof walba taas garanaya, taariikhda qoraysa. Sheekh Shariifna waxay u bilaabatay sidaad ogeed, laakiin dowladdan waxaad moodaa inay samaysay counter terrorism strategically. Markuu meesha agaasime Gafow qabsaday, waxay sameeyey plan oo anigu ma ogtahay waxaa la shaqeeyaa beesha caalamka, hase ahaatee Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin 114-ka meetino badanna oo Yurub ah waa attending karaya. Haddaba Turkiyan u socdaa.
Oo aad kala shaqeyso waxyaabahan macnaha la dagaalanka
kala shaqeeya waxyaalaha argagixisaga, lectures iyo waxaan bixinaa wax la yiraahdo reports iyo wax walba. Marka qof walba Soomaaliyana isaga ambassador u ah wadankiisa. Marka dowladda Xasan Sheekh wax badan bay qabatay, Inkastoo weli dhibtii taagan tahay, laakiin meel walbaa argagixiso ka jirtaa, Turkigaasay ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa, dowlad naga horeysa, naga adag, wax walba. Laakiin siyaabaha uu hadda labadan sano ugu dambeeya ay u shaqaynayaan waa siyaabo ay aad iyo aad uga barboosi doonaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxa ugu muhiimsan, shacabkii waa inay dowladdu la shaqaysaa.
Waa tahay. Inkastoo aanay ahayn sidii ay qarxyadii marka hore u dhici jireen oo hadda si inta badan laga adkaaday kooxihii argixisada ee dalka jiray, gaar ahaan Al-Shabaab ee Soomaaliya dhibaatada badan ku haysa. Maxaad is leedahay marka waxyaabaha aad noo taaban karto, macnaha waa ay iska bedeleen, waa qaraxyadii waa ay yaraadeen, maxaa sababi karaad is leedahay marka?
Wallahi waxyaalo badan aad hadda isbedelay, because qaraxyadii waa yaraadeen, Al-Shabaab waa la dhabar jebiyey, niman yidhaahda ISIS oo iyagana 200 oo qof aan ka badnayn aad meelo buurahaas ku jira. Marka 114-ka yani siday ahaan jirtay iyo siday strong u ahaayeen, dad badanaa ka soo baxay, dad badanaa Bambaaso u soo guuray, Soomaaliya ka soo cararay. Gaafo shaqo aad iyo aad u muhiim u hayaa oo yani dadkii xitaa Soomaalida ahaa oo ka shaqaynaya NISA, dad raaydu hadda geeyey. Waa ogeed maalin ogeed shaqaalo badana la eriyey. Qofka bini aadamka markuu saa u shaqaynayo, yani waa in maaragtay taageerayaal badan uu ka hayaa qofka wadaniga oo Soomaaliga oo laamiga taagan, siduu warka saxda ah loo sheego. Wax ugu muhiimsan oo uguna Soomaaliya ka maqan waxa waaye maamul goboleedada. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka oo ay kala shaqeeyaan qaybta security-ga, because security-ga nabadda Soomaaliya waa muhiim. Iyagay muhiim u tahay, annagay muhiim noo tahay, qof walbay u tahay. Xuduntiina waa Xamar, saa og tahayba.
Waa tahay. Maadaama ay maamul goboleedyada, waxaan sida aan la soconno inta badan wada shaqeyn ayaa ka dhexeysa oo ciidanka muxuu ahaayeen booliska iyo militariga intaba waa ay wada shaqeeyaan oo tababaro badan ayaan aan maaragtay inta badan loogu soo xiraa. Kii ugu dambeeyay hadda Galmudug ciidamo badan oo boolisa loogu soo xiray tababarkooda. Marka dhinacaas kale haddii aan ka eegno dhalinyarada, maxaa iyagu ku abuuri kara in ay argagixisadaas ay adeegsato? Maxaad is leedahay sababahaas waa ay ka mid yihiin?
Haddaan u noqdo questionkii hadda dhalinyaradana waa ka jawaabaya. Haddaan u noqdo maamul goboleedyada, waxaan ka wadaa intelligence servicekooda oo kale. Intelligence servicekooda hadday xogta runta iskugu warramaan, hawshooda way ka dhowaan lahayd sida hadda ay noqoto. Moogtahay xogtii markii la helo, shaqadiina waa fududaan lahayd meel walbay joogaan. Dhalinyarada haddii Ilaahay ku roon yahay waxay u baahan yihiin waxa u keena in shaqo abuur badan loo sameeyo, in kuraajo la siiyo, in la yidhaahdo yacni waddankan waa waddankiina, maxaad u qabanaysiin? Weli waddankeenna waxba kuuma qaban karo, waa waddan hadda ka soo baxay dhibaato iyo burbur. Marka se ahaatee, laakiin maanta ugu fiican yahay, maanta ugu fiican yahay qof kastoo garan kara. Maanta Soomaaliya Muqdisho way dhisantay sidii hore, airportada Soomaaliya ee adduunka ugu fiican baa laga dhisay, dekedda sidoo kale. Wax walba waa jiraan adduunka, meel walba corruption waa ka jirtaa, dowlad walboo jirta waa jirtaa, laakiin waqtigeeda wax walba waxba laga keen in waxaan yar oo la dhoobdhoobay in la sii weyneeyo qof walbay ugu jirtaa. Waddankan 30 sanaan deganahay, anoo wiil yaraan imi, caruur aan leeyahay caruurahayga jaamacada dhigta. Marka maanta berito dalkoodii hooyo inay u noqdaan qof walba muhiimay u tahay. Waddankan annaka ma lehin, laakiin waa ku dhalanay, waqtuna siiyey, jaaniskana aan kaga faa'iidaysano, dadkeennana inaan wax uga qabano, dalkiina in la ilaaway.
Waa tahay. Maadaama aad sida aad sheegtay shaqadan wax badan ku soo dhex jirtay oo aad xoogaa khibrad fiican u leedahay, maxaa kaaga soo baxay? Waan la soconaa wadamadan sida ay uga hortagayaan argagixisadan iyo kooxahan xag jirka. Haddii aan dalkeenii dhahno, maxay kula tahay macnaha waxyaabaha maxaa isleedahay waa qaldan yihiin oo weli qaraxyadii horta way dhacayaan markii dhinac loo fiiriyo?
Loo dhamo.
Maxaad isleedahay macnaha waa lagu sii tirtiri karaayo oo waa lagu badbaadi karaa, looga badbaadin karaa shacabka?
Wallaahi walaal, saddex shayba waa in waa muhiim markay noqoto la dagaalanka argagixisada. Waxa midka ugu horeysa waxa weeye shacabka waa inay dowladda la shaqeyso.
Qofka bini aadanka oo shacabka ah markuu dowladdiisa aamino, howsha dhan way fududaanaysaa. Marka labaad, dhallinyarada in shaqo loo abuuro oo jaanis la siiyo oo wadankii, haddii kale way kasoo dhoofayaan, wadankii nacayaan, naftoodii nacayaan. Qofka dhallinyarada ah waa ubixii wadanka. Dhallinyaradana dad badan oo xitaa generationka odayaasha ah dhallinyarada jaanis ma siiyaan. Dadka waaweyn 80% dhallinyarada in jaanis la siiyo waa inay gartaan. Dad garanaya waa jiraan, laakiin 88% dhallinyarada inay jirto. Dhallinyarada halkanay ku baaba'san tahay, dalkii ku baaba'san tahay, meel walbay ku baaba'san tahay, qof u hadlayana ma jiro. Dhallinyaradii markaa madaxoodii wax kala gelaya. Qofkiina markuu idle yahay oo waxba qaban oo aabbana u maqnayn, Ilaahayna u maqan yahay, markaa mugsoon tahay dhibaatadiisa way badanaysaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ma garatay? Waddankan annagoo dhallinyarada aan soo galnay, waxa halkaas yaalla waa garanaynaa, laakiin dad badan wixiiba iska indhatirayaan. Wixii adiga aad ka soo badbaadid, dadkana waa inaad ka badbaadisaa. Marka 114-ka waxa ugu muhiimsan, shacabku waa inay aaminaan dalkooda, waa inay dhallinyaradu nin walba responsibilitygiisa qaataa, jaanisna la siiyaa. Waa waxa ugu muhiimsan oo arrintan yareyn karta. Waxa lama joojin karo, waa wax ideological, waa wax dad ay wataan, dadkaasoo la qaado ama dhinta ama xanuunsada ay arrintan ku joogsan kartaa.
Waa tahay, maadaama aad sida aad sheegtay waad aragtay dhalinyaradan, sidoo kale waxaad tilmaantay dhalinyaradan xaggan dhibaatooyinka, qaar badan baa xabsiyada ku jira, qaar badan baa iyagu ku dhibaataysan oo noloshoodii aanay fiicnayn.
Waa runta.
Haddana dhalinyaro badan oo dalkii joogta markii ay jaamacadaha dhameeyaan amaba waxbarashadoodii sare ka soo baxaan, waxay u soo ordaan in ay Yurub aadaan oo kasoo faa'iidaystaan, iyagoo lagu wacyigelinayo Yurubaa fiican iyo wanaagsan. Taasna bal ka waran ayadana, sidee looga celin karaa ayadana?
Wallaahi walaal, dhalinyarada markii dadkan oranaya, qofkii markuu hob lahayn wax walbuu samaynayo. Baddan Libiya lasoo marayo, dhib walba yacni ay u soo marayaan, intay soo gaarayaan lasoo dilayo dadka, gabdhihii, caruurtii, qof walba lasoo kufsanayo, dhibaatoo dhan, lacagtooda laga dhacayo. Waxa keenaysa waa inuu hob loo sameeyaa dhalinyarada, waa in shaqo abuur loo sameeyaa. Qofka Soomaaliga ah waa inuu 4% iyo 80% waa inuu horta wadankiisa aaminaa. Wuxuu ku aamini karaa shaqo. Hadduu qofkii helo, wuxuu ku noolaan karaa peace. Laakiin qof shaqo la'aana waa lacag la'aan. Gaalada waxay tirahdaa, "To be poor is to be crime." Qofka hadduu gaajo noqdo oo sabool noqdo, dee marka waxa keliya uu raadinayo waa wax yacni dadku caadiga ay samaynayn oo waxii xunba oo dhan buu qabsanaya moogta. Marka 114-ka dadka in dhalinyarada la wacyigeliyo oo la baro sida maaragtay Qur-aanka, sida diinta. For example, su'aal ma huwa diinu? Jawaab: addiinu huwa ma sharaca Allahu cala alinsaani nabiy min alaxkaami kamacrifati sifaat illahi wasalaati wasakaati. Su'aal: ma huwa murdiini ay calaamaatu wujuudihi? Jawaab: almurdiina arbacatun: sixatu alcaqdi wa sidqu alqasdi walwafaau bixaddi wajina bixad. Qofku markuu diiniyan qalbiga ka dhisan yahay, maaha diinta inaad diinta kutaabka sheegaya qof ha la qarxiyo ama qof ha la necbaado. Lakum diinakum waliya diin baaba jirta. Wixii maaragtay la qoray kama soo horjoogsan karta. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, dhalinyarada waa in la baraa taqwada, waa in la baraa wadankooda inay aaminaan, waa midka saddexaadna challenge la siiyaa ay wax ku bartaan. Weliba waxaan oran lahaa wasaaradda waxbarashada inay ka dhigto compulsory class in lagu sameeyo kasoo horjeedka radicalizationka, inay bartaan dhalinyarada, ay baraan iskuul ahaan secondary caruurta dhiganaysa. Waa marka waqtigu isbedelay, qofku wuxuu isbedelaa 16 jir iyo 21 jir, waqtigaasuu isbedelaa.
Waa tahay. Waqtigii kugu dambeysay ee aada magaalada caasimadda Muqdisho tagtay, waad soo aragtay dhibaatooyinka inta badan dhalinyarada iyo waxyaabaha ay kala kulmaan. Ma isleedahay dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan kooxahan xag jirka waa dhalinyarada aan markaasi aqoonta lahayn oo iyagu aan waxba baranin, kuwaas ayay Xitaa aan qur-aankiiba aqoonin.
Aad iyo aad waxay ka faa'iidaystaan laba dhalinyaro backgroundkooda markuu aabba la-aan jirto ama uu ka yimi ehel sabool ah, markaasay ka faa'iidaystaan. Qofku markuu lahayn hob ay ka faa'iidaystaan, because qofku markuu sabool yahay, hadduu iimaam lahayn, waa aad bay u adag tahay inuu noolaado. Marka inuu isdilo wax yar bay ku qaadanaysaa, ama wax yaroo la siiyo ama wax yaroo laga dhadhacsiiyo. Uma baahna inaad meel dheer u kortid. Laakiin qofku markuu leeyahay hob iyo family adag oo ka dambeeya, familiga oo ruudinka oo ka dambeeya, dee qofkaasu familigiisu ka baqaya. Marka ma lagu soo degdegi karo.
Waa tahay. Goorma kugu dambeysay magaalooyinka aad ka tagtay dalka? Waqtiga kugu dambeysay aad tagtay goorma ahayd?
Dalka Soomaaliya?
Soomaaliya ka
Ha, Soomaaliya walaal, waxaan Xamar waxaa igu dambeysay sanad ka hor. Haddii Ilaahay ku rooyahay,
Magaalooyinka kale aad ka tagtay iyagana?
Puntland iyo Puntlandna waxaa igu dambeysay 3 bilood ka hor.
Waa tahay.
Marka qadiyadda Puntland ka jirtay markaa waxay ahayd niman cusub oo ISIS la yidhaahdo baa buuraha soo Galgalaha.
Buuraha Galgala. Si fiican.
Marka arrintaasaan u tegey.
Waxaan u malaynayaa sidoo kale waxaa jiray qaraxyo ka dhacay Gaalkacyo. Marka maxay kuula muuqatay waxyaabahaas, macnahaas maxaa sababi karaa is leedahay qaraxyadaas in ay kooxahan hadda ISIS-ka sheeganayo oo buuraha Galgala ku jira iyo sida iyaga looga hortegi karaa, maxaad is leedahay waa ay u
Wallaahi waxa ugu muhiimsan walaal, waxa ugu muhiimsan waxa waaye in wacdigelin badan dadkan loo sameeyo.
Shacabka.
Ha, dadka shacabka opportunity loo sameeyo. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo dadkan waa in la ogaadaa qof walboo Soomaaliya gobol walba ha ka yimaado, in la ogaadaa ID kaarkiisa qofkaas qofkuu yahay, because dad badan oo Soomaali ahayn baa Soomaaliya ku jira oo qof walba, yani waxaa jira dad Soomaali u eg oo Soomaali aada moodid, af Soomaaliga bartay oo wax walba samaynaya. Qof kasta gurigiisu qofku ka kiraynayo waa inuu ogaadaa ID-giisu wuxuu yahay, waa inuu inform gareeyaa, waa inuu u sheegaa local security umbrellalka markaa la jooga. Waxan waxay iskugu soo biishubanaysaa waa wax dadka waxa haya, dadku waa gaajaysan yihiin. Qofna hadduu gaajaysan yahay walaalka ma aha. Marka waxyaalo badan oo aad adiga tixgelinaysid ma tixgelinayo. Ha, marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeye in lala dagaalamo qofka inuu noqdo idle oo shaqo la'aan hayso, in wax loo sameeyo, madbacad ha ahaato, beeraley ha ahaato, wax walba qofka uu samayn karo. Waxaan kaaga sheekeynayaa hadda markaan Xamar ka imaanayay, waxaan arkay nin Turkish ah. Wuxuu ceel meeshan la yidhaahdo ceelasha biyaha oo wuxuu ka samaystay 100 hektar oo tamaandho iyo waxbuu ku samaystay. Waa nin Turkish ayaa tamaandho ku samaystay, ceelasha biyaho laga baqo buu ku samaystay. Hadda waxaa la iga sheekeynaya shalay Xamara laiga soo wacay, waxaa la iga sheekeynaya ninkii meel kasta oo Xamar ku saa oo yani hotel ah ama makhaayad ah isagaa supply gareeya. Wuxuu tamaandho iyo yani waxyaalaha yaryar oo liin dhanaan iyo isagaa ka iibiya, ha, isagaa ka iibiya.
Maanaa isagaa ka iibiya, wuxuu abuuray gadaa.
Ninka ceelasha biyaha Turkiga ka yimi oo ceelasha biyaha ka samaystay wax, nin Soomaaliyana inuu sidaas ku fikero wey. Wadanka waa wadankiisa, laakiin naftu mar bay dhimataa moogta.
Aad iyo aad.
Ilaahayaa markuu abuura marna waa dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa qofku waa inuu aaminaa, dowladdana ay ku support garaysaa Wax ka soo saaran karo, aad iyo aad, isagoo qofna u joojinayn.
In dalkiisa wax ka soo saaran karo. Aad iyo aad. Dhulka Soomaaliyana intaan ognahay khayraadkiisa aad u fara badan yahay.
Aad iyo aad.
Haddana gaajada, dhibaatada gaajadan u keenaysa dadku adduunka xitaa uu la yaabo, wuxuu yidhahdaa Soomaaliya waa dal khayraad leh oo caalamka oo dhan baa yidhahdaa. Haddana dadkii ma dadkan markaa shaqada usoo jeedino inay wax qabsadaan oo dalkooda wax kasoo saartaan aanan rabin, mise waxaad maxaad is leedahay sababta?
Walaal, waxaa loo baahan yahay dadkii way rabaan, laakiin meelay ka bilaabaan ay la'yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay ururo badan oo waxaa jira internationally jooga oo Soomaali rangarayso. Ururadaas wadankii inay tagaan oo dadkii wacdigeliyaan oo shaqooyin ay u abuuraan aa ka fiican Inta maaragtay gaal soo qaadi lahaa wax oo u keeni lahaa, dadkan waa dad Muslim ah, waa dad Soomaaliya, dadku waa ka duwan yihiin, dad aada proud u ah way Soomaalida, qofkii garanaya garanaya. Marka 114-ka waa in ay wadankooda aaminaan, wadankoodana dhalinyarada anoo kale ah inay wadanka dhalinyarada saaxiibadood u sheegaan charity start home, gurigooda in loo baro inay wax samaystaan, inay qofka walaalkood inay isjeclaado. Soomaalida wax dhibaato weyna hadda soo gaartay, waxa ugu waxaas ka sii daran waxa waaye mid aan hadda ka wada hadlin. Soomaalidii awal waa isjeclaan jirtay, hadda Soomaalida aad bay isku nacabta. Waxaa arkaysaa nin saaxiibkiis yani wuxuu ku haysta aan garanayn. Maanta dad tiraa qofkaa maxaa ku haysataa, ma yaqaano. Marka dhibaatada jirta waxa waaye waktiga miyaa isbedelay, dadkii maa isbedelay, waa waxa qof walba answer u weysan yahay.
Waa dhibaato kale ayadana. Soomaali ayaa looga baahan yahay in ay fahanto danteeda.
Aad iyo aad.
Marka maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee iyagu kolley dhalinyaradan waxa ay kasoo hoos kacaan ama family ay kasoo hoos kacaan hooyo iyo aaba ah. Dhalinyaradan ehelka ay kasoo hoos kacaan iyo dhibaatooyinkan siday uga badbaadiyaan iyo sida ay dalkooda wax uga saaran karaan shacabka Soomaaliyeed, maxaad leedahay?
Shacabka Soomaalida meel walbay joogaan waxaan niisoo farayaa in waalidiintii, waliba waalidiinta ubadka badan dhalay, inay caruurtooda u sheegaan oo la daraaraan oo la dhintaan. Ma garatay? Dadka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa inay isjeclaadaan oo dad walaalaha inay yihiin oo qofna u maqnayn ay ogaadaan, dowladoodana inay taageeraan meel walbay joogaan.
Waa tahay. Marka haddii aan usoo laabto dhalinyaradan isqarxinaysa ama dhibaatooyinka geysanaysa, kolley guryo ayay kasoo baxaan oo waa la yaqaanaa dalka Soomaaliya, qof walbaba ehel ayuu leeyahay, qof walbaba meeluu ka yimaaduu leeyahay.
Sax.
Tuule iyo gobol muxuu ahaaye iyo magaalaba waa la iswada yaqaanaa.
Waa dhab.
Dhalinyaradan marka ma is leedahay in mid walbaba maalin walba waxaa leeyahay waa la isqarxiyey oo canug baa isqarxiyey, caruurtan meeshay ka imaanayaan, familka ay ka imaan, ehelka ay ka imaanayeen, miyaanay ahayn in ay caruurtooda inay ceshtaan oo wixii ka waanageliyaan oo in dhibaatadan ay tahay mid aan faa'iido u lahayn?
Exactly. Caruurta in 114-ka in waalidku inuu meel ka baaqdo ma aha. Waa waalidka caruurtiisa hadday xumaadaan inuu la soo shaqeysiiyo local authority-ga, inuu usoo sheego hay'adaha cilmiga, uu yidhaahdo waxaasaa jira, wiilkaygina waxaasuu samaynayaa, isagoo lasoo raadin waa inuu usoo sheegaa, waa muhiim taas.
Hay'adaha amniga. Waa tahay.
Midka labaadna waxa weeye qof kasta oo bini aadmi ah hadduu wax fiican rabo inuu gaaro wuu gaaraa, hadduu xumaan rabana wuu gaaraa. Waddankan in nabadda laga shaqeeyo Soomaaliya oo dhan bay muhiim u tahay. Nabadda qofka ka soo horjeedana Soomaalinimadu ka soo horjeedaa.
Waa tahay. Marka kolley wadankii hadda wuxuu gelayaa doorashooyin sida aada la socoto.
Aad iyo aad.
Waa isbeddel badan baa imaanaya, waxaa laga yaabaa in ay dowlad cusub timaado, waxaa laga yaabaa in xildhibaano cusub ay yimaadaan.
Waa dhab.
Bal ayadana maxay kula muuqataa waa in ay kasoo bixi karaan?
Wallaahi niyaho dad badanaa tartamaya, laakiin 114-ka Ilaahay midkii kheyr qaba Ilaahay ha soo saaro, ummadda ha u soo saaro oo dalkiisa oo lagu nasto haddii Ilaahay idmo.
Intaa ku soo saaro.
Wallaahi mar walba dowladda shaqadeeda way taqaanaa, way qabsanaysaa.
Amniga.
Amniga waa qabsanaysaa, waa muhiim, waa waxa keliya oo maaragtay habeenkii lagu seexdo. 114-ka booliiska iyo NISA aad bay iskula shaqeeyaan, wayna arrintiina hadda sidii hore waxyaalo badan bay ka barteen, oo dad badan oo waxaa jira western train ah oo wadankii lagu celiyey, wax ku soo bartay waddanka dibadiisa, wadankii maaragtay jooga maanta oo u shaqeynaya maskax kale iyo view kale haysta.
Wadanka dibadiisa wax kusoo bartay.
Marka amniga muhiim buu noqonayaa, wuuna dadkaana way wada shaqeynayaan, laakiin waxaan filaynaa wax kheyr qaba inuu meeshaas ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Maadaama adiga aad sida aad sheegtay aad la shaqaysid ururkan muxuu ahaayeen xagjirnimada la dagaalama, wadankii ma ku leedihiin wax luga, ma ku leedihiin oo ma ka shaqo gasheen, mise qurbaha unbaad ku egtihiin?
Wadankii Wadankii walaal waa ka soo shaqayn jiray, 4 sanaan Xamar joogay, 2 sanana waxaan ka shaqaynaya Puntland. Marka laakiin wadankii hadda programkan cusub aan bilaabnay waa program ilaa 2019 ah. Marka waxaan visit gareyn Wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka xagjirka, weliba khaasiyan la dagaalanka anti radicalizationka, dadka maskaxda laga dhaqo, dhalinyarada iyo qof walbaba, nin iyo naag.
Muxuu ku saabsan yahay macnaha?
Taaniyan wadankii waa u soconnaa markii doorashooyinka dhammaadaan, waana workshopna waa ku sameynaynaa, waana meel walba Soomaali joogto waa la talinaynaa, waa la tashanaynaa. Marka
Marka ma Soomaali keliya ayaad ku shaqaysaan mise waxaa qayb ka ah dad ajnabi ah?
qofkii muslima oo dhan, muslimka oo dhan, qof muslim waxaan mostly waxaan aniga in charge u ahay East Africa. Marka East Africana saddex qolaa degta. Marka Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, saddexdaas baa 114-ka. Ethiopia ma ku lihiin cilaaqaad, ma lihin.
Ah, okay. Waa tahay. Intaas ayaad ka shaqo gashiin marka.
Aad iyo aad.
Ma is leedahay wax badan ayaad ku biirin kartaan dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amnigaba ee Soomaaliya jooga?
Ha, waxyaalo badan aan ku biirin karnaa. Wada shaqeyn waxaa naga dhexaysa Gaafo, waa isnaqaanaa, waana isla xiriirnaa, laakiin wax wada shaqaa ma wada qaban. Laakiin BIA oo kale shaqaan wada qabanay, howlaan wada qabanay. Marka waxyaalo badan, hawshan howl markiiba dhammaanaysa maaha. Dadkii way isbedelayaan maalin walba, meel kale u cararaan, dhul kale aadaan. Marka shaqo badan iyo resources badanay u baahan tahay. Marka annaka naftigeena dadka nala shaqeeya nin walba meel Soomaaliya gobol gooniyu ka yimi. Marka qof walba waxa waaye ma taqaannaa inaad maskaxdiisa buuxisid oo shaqadii siday tahay uu uga soo baxo. Training aan u dirnaa, waxyaalo badan aan u dirnaa. Marka shaqo aad iyo aad waxa weeye waqti badan u baahan.
Waa tahay. Wax tababare iyo waxaas aad bixisaan marka way ku jiraan?
Ha, tababarahan waxay noo bilaabaysaa bishan haddii Ilaah yidhahdo November. Marka tour baan aadaynaa, waxaan aadaynaa meelahan la yidhaahdo Denmark, Sweden, Norway, Turkiga, inkastoo Turkiga hadda ka bilaabayno. Marka
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena gabagabadiisii ayaan maraynaa.
Waa gartay.
Maxaad tale iyo tusaale u soo jeedin lahayd dowladda?
Wallaahi sidii hore aan u sheegay, waxaan oran lahaa dowladda in ay dadka security-ga, sirdoonada Soomaaliya gobolladoo dhan inay la shaqeeyaan NISA oo ay kala shaqeeyaan advantagekooda keliya maaha, ay kala shaqeeyaan ase Soomaali ahaan oo information saxa la isi siiyo, meeshuu cadowga marayo nin walba uu garanayo. Laakiin in loo fiiriyo maaha cadowgaas iyo reerka reer hebel way reer hebel. Soomaali waxaa dilaya waa qabiil. Qabiilna haddii laga bixin, waa dad isku diinaan nahay, dad walaala aan nahay, homogeneous aan nahay. Qof walba Soomaaligaa tiraahda hebel ma taqaanaa hebel, nin walba wuxuu ku leeyahay ninkaa ilmaadeeraan nahay, adeerkee dhalay, awoohee dhalay, waa dad isku wada jira. Marka waxaan kula talinayaa dowladda in ay wada shaqaynta badato, dhalinyarada loo furo maxado, waxaan ay noqoto wasaaradda waxbarashada ay ka hadasho oo dadka maaragtay aqoon badan laga dhaadhacsiiyo waxan inay tahay qalad. Qof inaad dishidna waa qalad, qof aan waxba kaa samayn inaad dishidna waa qalad, inaad naftaadana dishidna waa qalad.
Si fiican. Waa tahay. Dhanka kale muxuu ahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyaguna maxaad kula talinaysaa?
Shacabka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, maanta waxaa haysatiin dowlad aad iyo aad shaqo aad u adag haysa. Marka dowladda keliya ha ku fiirinina shaqadii, inaad dowladdiina la shaqaysiin. Wadankiina waa barwaaqo, Xamar waa isbedeshay, Muqdisho, Soomaaliya oo dhanaad joogta, qof walbaa jooga. Marka qof kastana waxaa fiican inuu wadankiisa aamino. Dadka shacabkuna waxaa fiican, weliba dhalinyarada, inay dalkooda aaminaan, dowladdana la shaqeeyaan.
Oo si daacad uga shaqeeyaan.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya barnaamijka aad igala soo qayb qaadatay.
Adaa mudan, walaal, aad u mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Faatax Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cadaan Weyne, oo igala qayb qaadanaya barnaamijka falanqeynta. Barnaamijkeeni caawa intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaa idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garabey. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa iga caawinayay Maxamed Yare. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.